Waxaan maqli jiray walaalayaal, ya waa maalin ayaa maxay heestii ii sheeg uu qaadi jiray kii jareerka ahaa. Ya waar Ilaahay baa idigu dhaariya, Soomaali Maxamedey, dhegaysta walaalayaal, inaadeer Soomaali Maxamedey, dad islaama oo ashaata oo sooma oo salaada baa tihiin. Marka siyaasadda iyo kaxumaynta iyo munaafaqadda laga yimaado ee hor Ilaahay loo hadlo, habluhu sow cawro maaho, sharafteeni maaho, karaamadeeni maaha, dhammaantood qabiilkii doona baa ahaadane. Ma nin baa raalli ka ah in adeertii ama gabadh bannaankaa taagan oo qaawan oo xumaan samaynaysa? Cidda raalli ka waayo? Ii sheeg dee, waayo dee, iga jawaaba walaalayaal. Bal waxaana Ilaah baan ku dhaariyay walaalayaal, imika waxaas ma sharaf baa? Qofkaas may qaawan tahay imika mise way asturan tahay? Hadaan kuu dhibiye, miyay qaawan tahay mise way asturan tahay? Dula ku ma xishootaan? Waar naagihiinan isqaaqaawinayo ummadda ka qabta oo xishooda dheh, oo xishooda dheh, oo iimaan yeesha dheh, oo dadnimada ku soo noqda dheh, oo akhlaaqda iyo damiirka bara. Ay yahay aydu dhashay wada ooyaya, raaq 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 raaq, Garxajis Garxajis Garxajis. Waar mama tihi reer Sheekh Isxaaq? Garxajisow, reer Sheekh Isxaaq mama tihiin walaalayaal? Midgaha reer Sheekh Isxaaq baa tihiin. Yusra Harti baa tahay, anaada kuu sheegaya. Yusra Harti baa tahay, hooyadaa futada ka was iyo kursigaada hooyaysidba iyo Garxajiskaa tahayba. Haddaa kuu sheegaya, dhilooyinkiina siilka kala qabanaya ummadda ka qabsadana calaa hooyadii ku yaallay, wasakh iyo wasakh dhashay iimaan kala. Inta naagihu nagu soo kala qabtaan bahal uraya ayaad ku leedahay waan anagaana laga xidhay, indhaha iyaga laga xidhay. Farxadda yaan la isa siin, farxadda yaan la isa siin, farxadda yaan maxaa farxadda dula kuidnayo? Salaba biijii salaba biijitu dhashay. Garxajis reerka la idhaahdo inaadan waxaan uga daynin, rag iyo dumar intay qol soo fadhiisteen kuwoodii waaweynaa ayaa waxay macal hablaha Habar Awalba ka xishoon waayeen. Axmedow, inaadeer, bal ka waran inaadeer, hooyadaa iyo xaalka boos maxaad kuweyga ma garaaci haayeen? Ii sheegde, mise adu kuwaaga maaragtay? Garxajis baa waa handicap baa tahay adigu, inaan ku aqaanaay. Garxajis Yusra Harti, iimaan laawe Yusra Harti, indhamale aqlina male, isma xasuusato. Waar miyaad anaga hablahayga aflagaadaynin? Ii sheeg. Naagta ilka casa ugu tagtay Abudaba iyo ilka casa afka fitada ka soo wasay ayaad aniga sheegaysaa miyaa? Khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay, siilkeega dee control u yeela uu ka balqeeya, gidaarkasay la tegaysaa. Aabihii indhaha ka wasay, doofaare doofaaradu dhashay. Aniguma kursi baanu idiin diidnay. Hooyadiin iyo reer Sheekh Isxaaq iyo nabaddaa sheegaysaan ba wasa. Haddaan idin leeyahay, haddii ay Somaliland burburtana waxba kuma waayo, hooyadaa futada ka was. Haddaan kuu sheegaya, yaa loo sheegaya? Naagihii qaaqaawanaabaa lasoo horboodaya, naagihii qaaqaawanaabaa lala soo horbacaya. Waa dhaqan xumadani maxay ahayd? Akhlaaqa daradani maxay ahayd? Waxaana xagkee ka timaaday? Waxaana xagee ku abuurnaayeen? Waxaan yaa koriyey? Waar xishooda oo Ilaahay ka yaaba oo akhlaaq darada joojiya oo dhaqan xumada joojiya oo naagaha isqaqaawinaya qurunka ah qabsada oo edab u yeela oo xishooda dheh oo dadkiinu ha qabteen oo ha lala xisaabtameen oo cawrooyinkooda ha qariyeen intay dad kale aydaan caayin. Hadduu ku idmo, anagu qaar qaaqaawanay, qaar isruxay iyo qaar balaayooyinkaa leh, anagu walaal ma nihin iyo wax balaayooyin meelaha ka ciya. Idigaa sida ayada u ciya walaalayaal. May maqlaysaan walaalayaal? Si fiican dhagiina u fura. Axmedo, inaad aabayaal, awowyaal, ilmo ooyaye, ilmo ooyaye, Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka isagaa madaxweyne ka ah. Tartan baa la galay, cod buu ku helay, cod buu ku helay walaal. Yusraay, Yusraay, ilmo ooyaaye, ree ooyaaye, ree kursi uu waashe, salaadiin cutalisa iyo cuqaal daayima, Ilaahay caadilka haayo kaaga caban mayno ee lagu oranaya inta leef daaqada ugu soo qabsado salaadiin caaqila iyo walba cayn tuusa, Ilaahay caadilka haayo kaaga caban mayno, waa la ooyaya. Magay wax lagu helaa? Haddee 50% buu ku helay Muuse Bixi, kumuu baryin, yuu baryay Muuse Bixi? Haddii cidi qabiil noqonaysana, odayga xun ee dhukuran ee handikaabka ah ma geeyo cira mana noqonayo madaxweyne. Maxaa ka bedeli kartaa? Anoo super fucking power Subeer Awale gacanteeda ku jirtaa. Ma maqlaysaa Habar Yoonisay? Kursiga idigoo Habar Yoonisay anaa idiin diiday oo Habar Awala mana ku fadhiisan kartid. Carar qof la cariyay anaa ku gumaysta adiga midgeyo midguhu dhalay. Yaa bee loo sheegaya? Cirka soo dibi hooyadaa wasig, samada sare oroda soo dibi samada. Yaad ka adkaan jirteen? Yaad ka xog weynaydeen? Waar yaad ka xog weynaydeen? Yusraa, ii sheega, ii sheegta, yaad ka xog weynaydeen? Soo bartaa ma joogno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, cid aan Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahayni dalkan madaxweyne kama noqonayso, mana geeyo Ciro. Aqligana ma geli karto Cabdiraxmaan Ciro oo handhikaaboo suuxa iyo Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan isku bedelayaa. Wax caqliga gelaysa maaha. Ilaahay baaba na weydiinaya. Handhikaab iyo Muuse Biixi la iskuma bedeli karo. Muuse waa libaax, waa halyey, waa inay sanka taabte, waa nin hadduu Ilaahay ku idmo kaadidiisa u soo cabay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoog iyo xiniyaba waryaa u hura weeyaan. Halooya baaq baaq baaq, rag qabiilo dhanoo soo daba yaacaya. Waar xishooda Yusray, Yusra Hartiyey, walaalayaal, Yusra Hartiyey, xishooda oo iimaan yeesha oo xiskula fala. Ciidankii baad jabiseen, buur baad fuusheen, ciidankii baad layseen, waad basaasteen, qarankii baad dumiseen, munaafiqiin baad noqoteen, isirkii baad ka baxdeen, dadnimadii baad ka baxdeen, tolnimadii baad ka baxdeen. Waar maxaad tihiin wixiina? Yusray, miyayna xishoonin? Yusra Hartiyey, mid baan kuu sheegaya anugu. Dadkani ways wada yaqaan, waxba TikToka iska bababaqlayn. Kaalayo inaan kuwa si waayo bar car bridgeka soo dhaaf, aabbaha geelka weynaa was car bridgeka ka soo dhaaf, car baan dee kuri. Kaasi naag buu ku yaallaa. Wallaahi caawa cuntaan cunto waaye ayyaha ay u dhashay. Leerhkana anaa idiin shida, biyaha anaa idiin soo fura, dalka anaa xukuma, ciidanka anaa xukuma, dhaqaalaha anigaa haya. Adigu waad gaajootaa, addoon baad tahay, miskiin baad tahay, huudheerlaa tahay, nigiisadaad iibisaa, huudheerkaad iibisaa. Maxaa tarta adigu? Baalashada yaho baalashada uu dhalaye shaadhi suwaalka baclaha saa loo qaado garanaya muuska iyo bilaaqliga ee safata leh. Safata iska xili marka hore. Adigoo miskiin oo qaxootiga reer Ruwaanda u eg ayaad iigu tima dee inaadan maxay lagu caayay marka Axmed inaad waaye xalana maxay lagu caynaa inaad waaye ila waxaan anaga ka waalana waan ixtiraamaynaa inaad yare maxay Habar Awal ku caayiin xalay o dhan? Ii sheeg inaad yare aan daaye mana diinaya markaa iyagu inaad waaye Axmed aan daaye inaad yare xalay habeen maalin kasta ina caayaan inaad yare wallaahi inaad intii aan ixtiraami karayay, inaad intaan ixtiraami karayay waan ixtiraamay. Ka soco inaad yare. Yusray waa aflagaadada joojiya, idiga idiin xun tahay. Haddaad aflagaadada joojin weydaan, idiga idiin xun tahay. Waxaan arkay Facebooka qaar lahaa dhilooyin weeyaan naagaha Habar oo walbay lahaayeen oo waxaa u furan bay idhahdeen kalaabo ayaa u furan. Caawa xaflad baa ka socotay meesha ay inanta ay caayayeen Saare Halgan meesheedii. Dhammaan kuwii meesha ka soo dareeray ee baabuurta wada watin wadayaga haayeen ee bridge ka tallaabiyeen oo Ilaahay igaga sarreeya. Waa ku horqeylaya caawa binaan bay ku sheegin. Waa reerka ku odhanaya Dhulbahante iska celi oo Dhulbahante baanu la dagaalamay. Anuu Habar Awal baanu Dhulbahante maba arkabe. Ii sheeg Dhulbahante anigu maanaga dagaal la dhex maray mise Somaliland ba Dhulbahante dhex mareen? Haddii la kuidmayo Habar Yoonisey, kursigan inaad madaxweyne ka noqoto anigoo Habar Awala, wallaahi bay kaa tahay oo bilaahi bay kaa tahay oo tallaahi bay kaa tahay. Carar qof la cariima maxaa ka xun? Qof la cariima waan ku ciilay anigu.
Cuqdad baa ku qaadsiiyey. Asalkaagii aabbaha baanu anaa wase, maxaad qaadi kartaa? 94-kii baan Habar Yunusey adeerkii madaxweyne ka dhigay. Suuqa Hargeysa kabahan kaga saaray Cabdiraxmaan Tuur, markhaati baad ka tahay. Markaase waxaan ku uri dowlad Tuurland u taag waayey, ma oday Tuurland u taag helaya? Bannaankaasaan eryaday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal adeerkayo Shaaraqa joogaa loo yeedhay oo yidhi: "Kaale, dalka adaa xukumi karaya, dowladnimada anaa kuu sameeyey." Aabbahaga dhagaala awas Garxajisa xume timirta isku dile, garowga isku culaaya, jaahiliinta Etoobiya ka yimaada qurunka waliible. Maxaa sheegtaa? Dowladnimaan kuu sameeyey, calan baan kuu sameeyey, waxbarashaan kuu sameeyey, system baan kuu sameeyey. 10 sana anaa xukumayey. Habeenkii godka lagu riday u dhintay, Alla u naxariisteena, dabadiyaa imiday Axmed Yuusuf Yaasiin baa imiday oo super fucking power swear awala. Bacda Axmed Yuusuf Yaasiin yaa imiday, xataa Aamina Waris baa ka talinaysa madaxtooyada dowladda Axmed Siilaanyo. Still waanu fadhinay to fucking day. Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid, haddaad adigu laangaab ahayn oo anugu aana kaa laandheersanan, lacalaa hooyadaa ku yaali, maxaa aniga saddex goor dalka inaan ka taliyo maxaa keenay? Adiguna adu ooyeysaa sabab yusray, maxaad buurta ku saaray? Yaa buurta ku saaray? Baq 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 baq, buur baa fuulay, baq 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 baq. Waddanku ma baaskiilad baa? Waar waddanku dee baaskiilad maaha. Waar yaa laheen? Waar aqoon ma leedihiin? Waar adduunyada wax weeyaan waxaa lagu taliyaa aqli baa lagu taliyaa, aqligiina anigaa leh. Hanti baa lagu taliyaa, hantidiina anigaa leh. Siyaasi baa la noqdaa, siyaasadana anigaa farta ku wareejiya. Igu daba fay. Rasuul weeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haye, Habar Awal baad ku walacdeen. Waar anigu waxbaan xukunaa, walaalayaal. Annagu ma kursi baanu fadhinaa? Ii sheega. Ma madax xitaa waxaanu aqbalnay madaxweynaha Habar Awale. War heedha ishooda dhacay masaakin calaabahood ku yaal. Subax wax ku dhufanaya dowladda wadda heliska oo soo go'i karaa leerku. Waan ashkatiinayaa baykaadii.